Saddex jeer ayuu xilka ra'iisul wasaarenimada qabtay, dhowr jeer ayuu weerar ku qaaday iska caabinta Falastiiniyiinta, dhowr jeer ayuu dhiiqa dhex fadhiistay, weji gabaxna kala kulmay xisbigiisa, middaasi oo sababtay in xilka uu iska casilo. Wuxuu dhagax iska dhigaba 2011-kii ayaan waan ogolahay laga keenay oo hal askari oo lagu magacaabo Gilaad Shaaliid uu ku beddeshay boqolaal Falastiiniyiin ah oo uu ka mid yahay ninka uu maanta uu ka siixan la'san yahay ee ah Yaxya Sinwaar. Dhowr jeer ayuu qorshayaal shirqool isku dayey, laakiin fashil ayay ku dhammaadeen. Sirdoonkii Sayrat Almaktal ayaa fadeexo dhex fadhiisiyey isaga. Kaalay dhegta iyo indhaha iyo amaahi si aad wax badan ugu ogaato oofaarka Netanyahu ah. Iska horimaadka dheer ee Xamaas iyo Netanyahu, duufaanta Aqsa ma noqon doontaa tii ugu dambaysay? Netanyahu iyo Xamaas kobacooda iyo horumarkoodabu wuxuu ahaa mid isgarab socday oo rubac qarni ka badan ayay ishayaan, wuxuuna Netanyahu uu noqday ra'iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa Israa'iil. Inta xukunka uu hayay ayuu wuxuu la kulmay dhibaatooyin badan oo ay Xamaas sababteeda ay lahayd. Bilowgii isku dhaca, wuxuu Netanyahu koray salaanta ama jaranjarada maamulka gumaystaha sannaddii 1996-dii, wuxuuna qabtay jagada ra'iisul wasaarenimada, isagoo noqday qofkii ugu da'da yaraa ee taariikhda Israa'iil qabta jagadaasi. Qabashadiisii jagadaasi ayaa la kowsatay dhicitaankii weerarada loogu argudayey shahiidkii lagu magacaabay Yaxya Cayaash, middaasi oo bilaabatay xilligii Shimon Peres ee ra'iisul wasaaraha uu ka ahaa Israa'iil. Waxaa xilligaasi dhacay shan weerar oo lagu qarxiyey basas dhowr meel oo ka mid ah magaalooyinka Israa'iil ku yaala intii u dhexaysay 1997-dii ilaa iyo 98-dii, waxayna weeraradaasi ay sababeen geerida iyo dhaawaca wax ka badan 200 oo Israa'iiliyiin ah. Netanyahu isagoo isku dayaya inuu soo ceshto magacii ugu lumay weeraradaasi ayuu go'aansaday sannadkii 1997-dii inuu amro fulinta weerar sida gaadmada ah loogu qaarijin rabay madaxii xafiiska siyaasadda Xamaas, Khaalid Mashcal. Netanyahu ayaa markii hore doonayey in shirqool lagu dilo madaxii hore xafiiska siyaasadda xarakada Xamaas, Muuse Abuumarsuuq, balse mas-uuliyiinta Mossad ayaa ugu degay in dhibaataynta muwaadiniinta dhalashada Maraykanka haysta inay u keeni karto in xiriirka Maraykanka Israa'iil halkaasi uu ku xumaado, maadaama CIA-da Maraykanka aysan ka warqabin waxa lagu samaynayo muwaadiniintooda ama aysan amar ku bixin qaarijinta waa CIA-da. Intaa kadib ayuu Netanyahu qorshihiisii qaarijinta u beddelay hadaf kale, midkaasi oo ah Khaalid Mashcal. Iskudaygii lagu qaarijin rabay Khaalid Mashcal ayaa fashilmay, waxaana loo saaray guddi gaar ah, waxayna sababtay in xiriirkii Israa'iil kala dhexeeyey Urdun uu xumaado, maadaama Khaalid Mashcal lagu dhex qaarijin rabay waddankeeda Urdun. Weerarkaa fashilmay ayaa sababay in la sii daayo Sheekh Axmed Yaasiin oo ka mid ahaa raggii ugu cadcaddaa ee aasaasay dhaqdhaqaaqa Xamaas, waxaana lala sii daayey 70 maxbuus oo u dhashay Falastiin oo ku xirnaa xabsiyada Israa'iil. Intaa kadib Netanyahu ayaa isaga tagay siyaasadda kadib markii xukuumaddiisii xisbigiisii Likud ay kala laabteen kalsoonida, isagoo iscasilay bartamihii sannadkii 1999-kii. Wuxuu 2 sano kadib ku soo laabtay siyaasadda, wuxuuna qabtay dhowr jago ka hor inta uusan qaban jagada ra'iisul wasaaraha oo uu ku guulaystay sannadkii 2009-kii markii labaad. Gilaad Shaaliid, go'aankii adkaa. 14 sano kadib ayay dib u bilaabatay isku dhacii Xamaas iyo Netanyahu, iyadoo nasiib xumadiisi ay noqotay in xukuumaddiisii wada hadal ay kula jirtay Xamaas sidii maxbuuskii ay haysteen ee lagu magacaabay Gilaad Shaaliid ay u sii dayn lahaayeen. Sannadkii 2006-dii ayay ahayd markii la qafaashay askarigaasi reer Israa'iil ee lagu magacaabo Gilaad Shaaliid. Dagaalkii 2008-dii ee lagu qaaday Gaza ayay ciidamada Israa'iil isku dayeen inay ku soo furtaan askarigaasi, laakiin awood ma aysan u yeelan inay soo furtaan. Netanyahu ayaa diiday xabajoojin xilligaasi lagu baaqay, isagoo ku doodayay in xabajoojinta ay tahay fursad ay dib isugu habaynayaan Xamaas, sidaasi oo kalena ay tahay mid haba yaraatee uusan waxba faa'iido ugu jirin isaga. Sannadkii 2011-kii ayaa Netanyahu lagu qasbay qaadashada go'aan adag, iyadoo wadahadal lagala galay Xamaas sii deynta askarigaasi lagu magacaabo Shaaliid, halka Xamaas sii deynta wakhtigaasi ay ku astaysay sumadna ugu dhigtay heshiiskaasi oofinta kuwa xorta ah ama wafaa'ul axraar. Heshiiskaasi ayaa jebiyey diidmadii badneed ee Israa'iil ay ku celcelinaysay marka lagala hadlo sii deynta maxaabiista, waxayna maxaabiistaasi ku tilmaamaysay kuwa gacan ku dhiiglayaala, sii deyntooduna ay tahay mid aanan soconayn.
Waxaa heshiiskaasi lagu sii daayey qoysas aad u fara badan oo Falastiiniyiin iyo Carab kale. Netanyahu ayaa ku tilmaamay ku beddelashada Shaaliid lagu beddelanayo qoysaska Falastiiniyiinta mid ka mid ah go'aanadii ugu adkaa uu qaatay noloshiisa, isagoo ilaa iyo hadda ka shalaynaya sii daynta uu xilligaasi sii daayey ama xabsiga uu ka sii daayey ninka dhiigkarka kurida maanta oo ah Yaxya Sinwaar. 2012-kii hireer cusub ayaa dharbaaxay Netanyahu. Sanadkii xigay 2012-kii, Netanyahu ayaa isku dayey in taageerayaashiisu isugu sawiro ama isugu muuqaal ekeysiiyo aabbaha amniga iyo nabadda Israa'iil. Wuxuu go'aansaday inuu shirqool ku dilo hogaamiyihii militariga katiibada Alqasaam, Axmed Al Jacburi, midkaas oo hore u qabtay howshii iyo wadahadalkii Giilaad Shaaliid. Haddaba, si uu u bilowdo wareeg kale iyo hardankii iyo dagaalkii u dhexeeyey Xamaas iyo ciidanka gumaysiga, Israa'iil ayaa u dan lahayd inay ka hortagto sawaariikhda laga soo tuurayo marinka Gaza, balse waxaa lama filaan ku noqotay Israa'iil kadib markii la duqeeyey Talaabiib iyo Qudus, sawaariikhda iska caabintana ay noqotay mid ka riddo iyo tayo badan intii hore ee lagu ogaa. Dagaalkaasi ayaa socday 8 maalin. Si cajab ah ayaa loo dareemay awoodda iska caabinta ay la soo baxeen iyo sirta kale ee godadkooda ka qodan magaalada Gaza, iyadoo taasi walwal iyo argagax ay ku beertay gumaystihii Israa'iil. Dhab ahaantii, arrintaa dhacday ayaa ku noqotay fashil iyo guuldaro amni iyo mid militariba oo si daran u dhaawacday oo dharkana ka daliiqday Netanyahu, tii oo lagu daray inuusan xaqiijin yoolkii uu ka lahaa dagaalkaasi. Iska caabin aad u adag. Ma jeclaysan Netanyahu natiijadii ka dhalatay iska horimaadkii ugu dambeeyey ee dhex mara isaga iyo Xamaas. Sidaas darteedna ayuu go'aansaday 7-dii bishii Luuliyo 2014-kii inuu weerar ku qaado magaalada Gaza, weerarkaasi uu ugu magacdaray Protective Edge. Iska caabinta Falastiiniyiinta ayaase iyagana ugu jawaabay dagaalkaasi mid ay ugu magacdareen Alcasfu Alma'kuul, oo la macno ah balkii la cunay. Dagaalkaas ayay iska caabinta waxay awood u yeelatay inay duqayso magaalada Xayfa markii ugu horreysay, waxaana joogsaday safaradii diyaaradaha garoonka Ben Gurion. Dagaalkaasi ayaa iska caabinta ay isticmaashay diyaarad drones ah. Difaaca cirka Israa'iil ayaa awoodi waayey inay ogaadaan ilaa ay gudaha Israa'iil ay u dhaadhacday diyaaraddii in ka badan 30 kilomitir. Iska caabinta ayaa dishay 68 qof oo isugu jira saraakiil iyo ciidamo, waxayna halkaasi ka soo qafaasheen askarigii lagu magacaabay Shaa'uul Aaroon, midkaas oo ilaa iyo hadda ku jira gacanta ururka Xamaas. Kacdoonkii midiyaha. Sanadkii 2015-kii, guutada Alqasaam ee Daanta Galbeed ayaa fulisay weerar sababay geerida dad lagu deegaameynayay mandiqada lagu magacaabo Itmaar, iyadoo intaa ka gadaal uu dilaacay kacdoonkii midiyaha bishii Oktoobar, isagoo socday ilaa iyo sanadkii 2016-kii. Waxayna dhacdadani ku socnayd in Falastiiniyiinta ay qaadayeen weeraro mindiyo loo adeegsanayay oo marar badan dhacay, iyagoo weliba abley ku aasay askar badan iyo dad lagu deegaameynayay dhulka Falastiin. Xilligaasi iska caabinta Falastiiniyiinta waxay ka shaqaynayeen horumarinta naftooda iyo u diyaargarowga dagaalka ku soo food leh. Netanyahu ayaa isagana u dadaalaya oo u kuurgalayay ogaanshiyaha waxa ay haystaan iska caabinta oo awood iyo taatika ah. Sayeret Matkal, fadeexaddii sirdoonka. Israa'iil ayaa ku waabariisatay musiibo iyo jab weyn sanadkii 2018-kii, kadib markii garabka Ciisadiin Alqasaam ay ogaadeen koox wax basaasta oo lagu magacaabo Sayeret Matkal, iyadoo qolyaha amniga iyo sirdoonka gumaystaha ay la kulmeen fadeexo culus, gaar ahaan deegaanka Khan Yunis, jeer la dilay sidaasi oo kalena laga dhaawacay tiro badan oo ka mid ahaa ciidamadaasi loo yaqaanay Sayeret Matkal oo ah kuwa wax basaasa. Sidaasi oo kalena waxaa lagala wareegay dhammaan qalabkoodii iyo feelashii ay lahaayeen, middaasi oo Xamaas u noqotay kayd weyn ay ka helaan macluumaad aad u fara badan. Koox gaar ah oo loo soo xulay adeegsiga magaca Sayeret Matkal ayaa lagu dhex beeray qadadka isku xira ama ay adeegsadaan guutada Alqasaam 11-kii bishii Nofembar 2018-kii. Iska caabintu wakhti ayay cayimatay. Bil ka hor intuusan ka tegin jagada ra'iisul wasaarenimada, Netanyahu ayuu dagaal la galay Xamaas sannaddii 2021-kii, jeer ay Xamaas iyagana ay go'aansadeen in dagaal ay qorsheeyaan, waxayna beegsadeen magaalooyin Israa'iil ku yaalla. Arrintaasi oo timid kadib markii ciidamada gumaysiga ay xoog ay ku galeen barxadaha masjidka Al Aqsa, sidaasi oo kalena ay dhibaateeyeen dad badan oo gudanayay waajibka salaada.
Halgamayaasha ayaa sugay inta gumaystaha ay ka baxayaan Masjidka Al Aqsa, sidaasi oo kalena ay joojinayaan xadgudubka ay ka wadaan xaafadda Sheekh Jaraax ilaa ay galabkii 10-kii bishii May, ka hor inta aynan ku duqaynin 150 saaruuq. Dagaalkan ayaa ka soconaa uguna duwanaa kuwii hore in halgamayaasha iyaga oo go'aansaday qaadidda duulaanka, sidaasi oo kalena ku beddelay weerar iyo duulaan, halka markii hore ay ahaayeen kuwo difaac ah oo kaliya. Sidaasi oo kale Xamaas ayaa dhowr jabhad ku furtay gumaysiga, iyadoo taasi ay wereerisay Israa'iil. Kumanaan Falastiiniyiina oo takbiirsanaya ayaa gudaha u galay Masjid Al Aqsa, ciidankiina waxay isaga fogaadeen halkaasi. Tiro badan oo ka mid ahaa khubarada militariga ayaa ku tilmaamay wixii dhacay inay ahaayeen jab istaraatiijiyadeed uu ku habsaday Israa'iil. Duufaanta Al Aqsa, dahka qaadidda xaqiiqda. Israa'iil iyo caalamkaba ayaa ku baraarugay 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-kii dhacdo aan ka go'in dhagaha dad badan. Iska caabinta Falastiiniyiinta ay u tunwan yihiin Xamaas ayaa bilaabay dagaal loogu magacdaray Duufaanta Al Aqsa, sidaasi oo kalena xoog ku galay saldhigyada ciidamada gumaystaha ku xiran marinka Gaza iyo gelitaanka dhulul lagu deegaameynayay dad adduunka ka soo dhagaagay oo Yuhuuda. Iska caabinta ayaa qafaalatay boqolaal Yuhuuda, sidaasi oo kalena dishay tobanaan askarta ciidamada Israa'il ka mid ahaa, iyadaa intaa ay dheer tahay in ay horey usii kaxaysteen dad badan oo rayda. Weli ma joogsan dagaalkii Duufaanta Al Aqsa, balse dagaalka ayaa dhex istaajiyey Netanyahu musiibo aad u weyn. Waxaa soo ifbaxday tabardarida iyo tayaxumida ciidamada gumaystaha Israa'iil. Shacabka Yuhuudda ayaa ku kacay Netanyahu, sidaasi oo kalena ogaaday xaqiiqda dhabta ah iyo siyaasaddiisa liidata ee xaaladeeda kasii hooseyso xuubka caarada. Israa'iil ayaa ku weyday dagaalkan hadda socda ee bilowday 7-dii Oktoobar 2023-kii askar aad u tiro badan oo kor u dhaafaya tirada geerida 800, sidaasi oo kalena khasaaray qalab iyo gawaari aad u tiro badan. Halgamayaasha ayaa la soo baxay awood ka ballaaran kana adag intii ay filayeen gumaystaha iyo Netanyahu. Dagaalka ayaa socda iyadoo la galay sanadkii 2024-ka. Maamulka Netanyahu ayaa waxa uu dhexda kaga dhacay dhiiqa iyo fashil iyo dhibaatooyin iyo weeraro badan ay kasoo wajahayaan dhanka Lubnaan, Yemen, Ciraaq iyo Iiraan. Israa'iilna waxay weyday hubkeedii ugu muhiimsanaa oo ahaa difaaca. Netanyahu ayaa noqday ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa Israa'iil. Waxaa sugaysa in maxkamad caalami lasoo istaajiyo, maadaama lagu soo ogay in dembiyo caalamiga uu galay isaga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant. Haddii uu dhammaado dagaalka socda, Netanyahu wuxuu wajihi doonaa eedeemo la xiriira musuq, midaasi oo sababi doonta xariggiisa, lagana yaabay in halka ay ku dhammaato noloshiisa siyaasadeed. Duufaanta Al Aqsa ma noqon doontaa fagaaraha ugu dambeeya ee iska horimaadka Xamaas iyo Netanyahu, oo daham uu usii dayn doontaa mid ka mid ah sheekooyinka ugu dheer iska horimaadka ee dhex maray iska caabinta iyo gumaystaha Israa'iil?